Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa dhagax dhigay mashruuca biyogelinta oo xukuumadda Somaliland ka wado degmada Dhahar ee gobolka Sanaaga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Sahal Maxamed Jaamac, ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda mashruucan laga hirgelinayo degmada Dhahar ee gobolka Sanaaga.
Waa u baahan tahay ceelkan haddii magaalada intaa leeg oo isku weer ahaan 6 kilomitir ku fadhida haddii la geliyo, dee halkan ceel kan ceelal kale u baahan tahay, laakiin kuwa private waa jiraan oo badan, afar iyo shanay. Laakiin annaku waxaanu sabooreynaa ka dowlad ahaan wixii ah wax la wadaago baanu sabooreynaa oo danta dadka caam ah, waa public, waxa ummadda ka dhaxaya baanu sabooreynaa. Mid qof leeyahay dee ma saboori karo, qofku hadduu doono waa xiran karaa. Marka biyogelinta, wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Koore intii waftigu halka joogay ayuu soo hadlay. Wuxuu yidhi waxaan diyaar u ah degmada Dhahar mashruucii biyogeli. Waxaana rajaynayaa 100% waxaanu dhagax dhigno inay fulaan ee aysan ahaan wax la dhagax dhigo ilaa idinka xaggee.
Maayarka degmada Dhahar iyo odayaasha deegaankaasi ayaa xukuumadda Somaliland uga mahadnaqay mashaariicdan ay ka wado degmada Dhahar ee gobolka Sanaaga.
Mashruucaas oo ka mid ah mashaariicdii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Bixi, uu u fuliyey Sanaag Bari qaybteedii degmada Dhahareed, mashruucii ugu dambeeyey ayaanu galabta rabnaa inaanu u dhagax dhigno.
Waxaanu hadda dhagax dhigaynaa oo aanu ceelkaa u dhex joognaa, aniga iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo tiimka iyagii Hargeysa ka yimi hogaaminayey, inaannu dhagax dhigno biyogelintii magaalada oo ay magaaladu u baahan tahay. Population badan magaaladu waa leedahay. Guud ahaanna magaaladu markaa dhan walba ka kilomitirso ilaa 3 kilomitir bay isu jirtaa. Waxay u baahan tahay biyogelin.
Hadda waxaanu loo baahan yahay oo dadweynuhu u baahan yahay, magaaladu say u weyn tahay hadda idinku waxaa laga yaabaa inaan ummaddu wada aqoon ama dadku wada aqoon ama maamulku maamuladu aqoon, laakiin waa meel aad u population badan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu kormeeray xarun caafimaad oo laga hirgelinayo degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo, taasi oo ay xukuumadda Somaliland ka dhisayso degmadaasi. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland dadka ku dhaqan deegaankaasi u ballan qaaday inay Somaliland wax ka qabanayso baahiyaha asaasiga ka taagan degmadaasi Sarmaayo.
Insha Allah aanu idinkala qayb galaynaa MCH-ka idiin dhammaaday oo sida fiican aad uga mahad celiseen. Waa qofku biniaadanka ahi haddii wax loo qabto, wuxuu doono ahaadee, waa inuu ka mahad celiyaa dowladda idiin dhistay hadda uga mahad celiseen. Kan kalena insha Allah rugta booliska socodkaygan riboodka waxaan u geynayaa xukuumadda.
Sidoo kalena odayaasha degmada Sarmaayo ee gobolka Xaysimo ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan xukuumadda Somaliland ka wado degmadaasi Sarmaayo ee gobolka Xaysimo.
Shirkaddii dhistay iyo xukuumadda soo bixisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale qoran lahaa oo dadweynaha usoo jeedin lahaa xagga nabadgelyada in aad loogu dadaalo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.